Dhakhaatiir ku sugan dalka Kenya, si gaar ahna loogu xilsaaray baaritaanka haweeneydii Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda ee lagu dilay waddanka Kenya, ayaa markii ugu horeysay waxay soo saareen xog hordhac oo la xiriirta arrintaasi. Waxaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in hooyada ay ahayd mid labada gacmood laga gooyay, maqaarkana laga fiiqay, halka gabadha 12 sano jirka ahna la kufsaday kadibna la dilay. Gabadha saddexaadna waxaa la sheegay in dilkeeda loo adeegsaday toorey ama mindi, sida qof walba uu fahmi karo. Baaritaankan waxaa sameeyay dhakhaatiir ku takhasusay baaritaanada meydadka waxyeelada loo geysta. Waxaa lagu wadaa in lagu wareejiyo booliiska kadibna loo gudbiyo maxkamadaha si baaritaano iyo dabagal rasmi ah loogu sameeyo kiiskan oo caro weyn ka dhex abuuray gudaha dalka Kenya. Maalinimadii shalay ahaydna la dhigay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ficiladaasi bahalnimo ee lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha dalka Kenya, si gaar ah hooyo iyo laba gabdhood oo mid ka mid iyadoo dhashay, halka midda saddexaadna ay habaryar u ahayd. Waxaa sidoo kale la xiray inta badan goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya si cadaalad loogu raadiyo marxuumiintaasi Soomaalida ah. Booliiska dalka Kenya waxay ballan qaadeen baaritaan dhab ah iyo ka jawaabis xaaladdan abuurtay murugada iyo sidoo kale arrinta sida weyn uga careysiisay bulshada Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya. Dalka Kenya Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee ka sarreeya muwaadiniinta waddankaasi u dhashay, waxaana ay ku leeyihiin ganacsiyo fara badan oo ay u badan tahay xaafadda Islii oo Soomaalida ay ku xoogan tahay. Sidoo kale banaanbixii dhacay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Kenya oo ballan qaaday in dowladda ay si dhow ugu cadaadin doonaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dhibanayaasha, sidoo kale aan looga hari lahayn kuwa sameeyay falkaas sida weyn looga carooday ee bulshada Soomaalida ah walaaca badan ku abuuray, si gaar ah kuwooda haatan ku nool gudaha dalka Kenya. Ma ahan dhacdadaasi oo keliya kuwa muddooyinkii ugu dambeeyay dhacay, sidoo kale waxaa jiray xildhibaan ka tirsanaa dowladda Kenya oo isagana la afduubtay kadib muddo 2 maalmood ah oo la raadinayayna ugu dambeyn la helay meydkiisa oo si xun loo dilay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.